Iyo seto waa lagu kaxaysanaya kililka shanaad. Marka kililka shanaad waxaa ka jirta nabadgelyo, laakiin reer iyo ciidamadu way isku dhacaan. Ciidamadana waxaa ku jira qaar bilaa akhlaaqa oo dumarka laaya ama carruurta.
Ciidan ba iskuma dhicine niman, sida warka ku hayno, niman laba reer baa isku dhacay, Arabka iyo reer Ogaadeen oo reer Saaqa.
Sax.
Waxay isku qabsadeen meel adigu xuduud beeraadiyo.
Daaqsimeed.
Ha.
Marka calaa kulli xaal.
Marka usoo kala xadeeyey nimankii la yidhi usoo kala xadeeyaa la laayay.
Dee waa khalad. Nin cadaalad loo soo diray oo la yidhi ummad soo garnaq oo gooshiyeysta ah in la laayo ilmaadina waa khalad. Marka dilku dhacana oday dhaqameedku inay qabtaan weeyi. Gurmadka iyo hayayda iyo buunbuunintuna ma wacna. Meeshana inagu Somaliland haddii dowlad xurtana qabsatay, dagaallo horaa ku furaa, maxaabiis baa maqan, dalkii baa soo yaraaday, dhibaatooyin baa jira. Waxaas ayaa la kala xadaynayaa. Maanta dagaal ba uma jeedaba. Waxaynu u jeednaa waa nabadgelyo iyo harti laxaajoodkiisa, maxaabiistii Laascanood lagaga yimi iyo reer Burco soo dayntooda, kuwa la hayay si loo soo dayn lahaa ayaa lagu jiraa. Laakiin kililka shanaad miyo dowlad baa haysata, dowlad baa haysata, dowladdaa haysata. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo 1975 kii joogto kale weeye. Waa kililka shanaad. Googo iyo Hirshabeelyaanahay iyo dowlad ma waxaas ma jiraan. Waxa weeye marka dib ku soo gaadhay ashkatood, laakiin dagaalan oo boliis la dagaalan oo ciidankii nabadgelyada laa oo adigii ha lagu laayo maaha, waa khalad weeyaan.
Wallaahi waxa la iskugu keenaa lagu yidhi 500,000 oo new bolis.
Waxaas oo ogahay. Marka waxaan odhan lahaa, anugu aan kula talin lahaa dadkeena deegaankaa degan ee asaliyan ka soo jeeda Somaliland ee Itoobiyaanka ah, reer Etoobiya tihiin, wada xaajoodka beelaha wada taalaan, isdhexmarka, kala guursiga, kala shaqaysashada, wada daaqa iyo waxa aan badan isu celiska xoolaha kaluma, isdhexmarka sidaanu Holan iyo dheer maalin gaalada u dhex marayno. Waxba ma kala haysataane, qof walba kole waad dhimanaysaa oo xoog baa lagaaga soo jiidayaa naftoo, markaasaa ka kugu xiga kugu ciidda kugu dedejinayaa. Intaad nooshahay faracdaada iyo nabadgelyadaada iyo baashaalkaaga iyo xoolahaagaad dhaqatay iyo biyahaagaad cabtay iyo waxbarashadaada ka faa'iidaysan kula talin lahaa. Dagaalkana iska daaya, qorigana iska dhiga. Kolleyba waad dhimanaysaa, dhimashaa ku degdegi, kolleyba nafta xoog baa lagaaga soo jiidayaa. Taas taasoo kula talin lahaa. Adigana waxaan ku leeyahay ehelusharafka kale, wallahi nin wanaagsan baa ti Maxamed Faaraxo, isma bedeshid, mowqifkaagu waa mid aad iyo aadna idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinayaa Hani baa siinaya. Hani, soo dhow.
Ama Xamed igu xeji balhani, waa idin salaamay dhammaantiin be.
Haye, soo dhow.
Inaader waan dhowahay, dhammaantiina waan idin salaamay. Horta intaan hadalkayga gelin, mid habeenkii dhaweyd baan halkan waa inagii arrinka ka wadno, waa laysoo wada daatay. Arabaa daaradu soo raacday, lugtaad qabanaysaa, maxaa khaldan? Horta anigu mid baan idiin sheegayaaye, wixii aan markaa naftayda u arko dantayda iyo waxaan u arko reerkayga ayaan anigu horta dee ku sababeeya, iskama hadlo. Anigu horta inan toddoba waxaan la dhashay, toddoba nin baan la dhashay, inamana waan la dhashay. In inankaygo meyda halkaa kidinka laiga inamana waan dhalay. In inankaygo meyda kidinka laiga soo geliyana walaal ma ogoli. In walaalkayo meyda oo ay dhinaca kale uga baxdayna ma ogoli. Hadda mayla socotaan? Qofkuna wuxuu u arko inay naftiisa iyo awlaadiisa iyo dee noloshiisaba wax fiican u tahayba horta ka hadlaa. Sababay Soomaali isku laysaan anigu arkaana meesha ma taalo. Wixii fikirkayga baanan ka hadlayay. Aniga way caayi kartaan, dhib male, laakiin waxaan nabcahay waxaan anagu rabna dheh. Sidaan u dhahaya waxa rabtaan ma dhahayo, qof walba waa xor, laakiin sidaa dheh, sidaa dheh, ma dhasheen hooyadaydii dhashaan i amrin nacdal amse waaba qof kalan fikirkaygaan ku hadla tala igu leedahay, laakiin iguma laha waxaa samee. Marka anigu naaginama badan la dhalataanahay, naaginama dhashaanahay, ma jecli walaalo dee ina qofka xaaladaa ku sugana markaa ilmihiisa la dilay ama walaalkii la dilun baa dareemi karaa. Naag raggoodii u noolyihiin iyo inamadeedii ayuunbaa intay daaqad soo qabsato dadka isku diraysa oo maxay haytay leh kan kale keer kale. Ilaahay hortaa laga boqo, sababtoo waxaa dhimanaya waa inamo.
Waxa isku dhammaanaya waa rag.
Alla xanaaqaysa.
Markaa niyo anigu
Arabyaro haddii laydin soo hadal qaado oo la yidhaha meeshii kilarkaas dowladdii baa sugtay, dee adeer cabaadina caadi iska
Inaad arabka inaga daa, waxaana nagu soo dhisina arabka iska nagu soo dhisinayo. Dadka qaar baa lasoo hadal qaadinba, ma garata?
War waa
Marka waxa weeyaan inaad waxa weeye war anigu Warsangeliga waan soo dhaweynayaa. Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland calankeeda ka taagnaanaya meesha la dhaa Ceere Gaabo. Iminkana shir baa u socda. Tuuladii yareed magaceedi muxuu ahaa? Tuulo yar bay ku shirayeen. Dee warkooduna wuu iska dhammaanaya, laakiin nimankan xirxiiran, kuwan xirxiiran le qasab qasab iyo dig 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 dig, dee ninkii laga adkaan jira laga adkaanaya, waan idinku sugaynaa. Xirxiiranay furcaysayaashiina soo jabsada, idinkoo dhafarsano indhaca seexan soo gala, soo gala. Dee ya laynkuun baa laydin gelinaya lugaha idin madaxa boogta hadhar waa isku kaaji yaa kaadinijaasay qolada kaadinijaas intaasaan leeyahay, waan ka baxay inaadan.
Waayo tulmaan baa siinaya hodhow.
Haa, Caaqil Maxamed oo in adeer waan ku salaamayaa. Horta Sahre in la tuuraana waa khalad.
Taare iyadaa degtay, lama turin adeer.
Haa, okay, haddaba
Iyadaa degtay, hadday doonaysaa soo qabsato in adeer cid
Sahra in adeer soo qabso, nimanka kumaagana waxba kaa guri maayaane soo qabso.
Yaa maagan heshiisiina?
Niman baa maaga inaga reerkeenaayo eryadee ee iska iloowo. Waxa weeyaan waa arrintaa hoos baynu uga hadli doonaaye. Horta waxa weeyaan halka meeshan la idhaahdo kilinka waxa ka dhacay, ninkaa Mustafa Cagjara, Caaqil Maxamedow, waan kugu raacsanahay. Waxa weeyaan nin sharaf leh oo waxaan ku idhi Soomaalidu ma jecla qofka qiimaha badan mana haystaan. Waad ogeyd Cabdi Iley wixii uu ku dhaqmayey iyo wixii uu ku dhaqaaqayey. Fajidan imika kilinka laga abaabulana waxa wada ina Biixi iyo Nuuxtaani, anigaa kuu sheegaya.
Gobol waa fariitani.
Waxaa la doonayaa in xukuumadda Ciro la maxayday la majaxaabiyo. Waxaa la doonayaa afarta jiho in colaad looga furo. Waxaa la doonayaa jahbadabaa la aasaasay, waa tii lalahaa maxayday la wadwaday. Marka waxaan doonayaa raggaa Garxajis ama Somaliland, dadkaa Somaliland dee maxayday horumarkeeda iyo wanaageeda doonayo in laga fogaado colaadaha, waayo Somaliland taariikhdeeda ninkii burburiyey ee meesha maanta maxayday ay tahay dacallada inuu tolo Ciro, ninkii ka dambeeyey iyo xusbigiisii iyo heegoo idilba iminka waxay ka shaqaynaysaa sheekadan laleeyahay kilinkaa la kala goynayaa, oo waxaanay tamarteed iyo ay lahayn dadka loo dan leeyahay in colaadaha lagu furana ha garteen. Waa Ciro ayaa la doonayaa in meel waliba iminka aaladaad soo rogtaaba waxaa lagu hayaa sheeko inaanu ninkaasi kursiga ku waari doonin. Marka fajida iyo waxa la walaaqayo iyo hayaay kacaay iyo reer hebelka danta laga leeyahay waxa weeyaan waa in la fahmo, waa in la fahmo in la doonayo in xeedaytay xukuumadda Ciro lugaha loo siibo, in waxaan ku uri dhaqaale la'aani ay dhacdo, in dadka shacabka ee maxaydatay inagu cidna dagaal kulama jiro. Waxa weeyaan dagaal inan baa ku dhasha, inan kuma dhinto. Maxamed maxaydatay ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, Ciro waxaa xil ka saaran shacabka Somaliland inuu mideeyo cayda iyo afxumada iyo maxaanku idhaahdaa dadka Somaliland u dhashay kala gurgurkeeda in la joojiyo, in waxaan ku idhi madaxweynaha loo daayo kursiga iyo inuu isagu shaqada qabto. Kilinka waxay naga dhexeeya dhaqaale, waxayna inamada ugu badan ee ku jira maxaanku idhaahdaa waa inaga Liubolis, maaha Ogaadeen oo keliya, maaha Daarood oo keliya. Marka waxa weeyaan Garxajis baa afkaa ka haya deegaanada ugu dheer ama ugu tirada badan innagaa le. Marka waxa weeyaan fajida lala damacsan yahay Ciro waanu la soconnaa, ee Hargeysa laga maleegayo, ee Oromo booraan direeddii iminka la doonayo in boorka laga soo jafo. Maxaanku idhaahdaa, inagu Oromo ma guursano, Oromo waxba kuma darsanno. Maxaanku idhaahdaa, diri waa qabiil Soomaaliyeed, ma diidanin, laakiin Oromada hoosta lagu wado iyo fajida Ciro la doonayo in lugaha loogu laabo oo ay ina Biixi iyo ina Taani wadaan waanu la soconnaa. Ma dhegeli in dad waxbartay baynu nay, dad aqoon le baynu nay. Hayaay halla kacooy, maxaa loo kici waayey Oromo? Maxay kilinku wuu joogay Muuse kolkuu joogay, maxay dayde heego maxay dagaal ula geli weyday kilinka? Maxay ula geli weyday dagaal? Waa iyagii watay, waa kii ina Biixi ka dhaantaynayey, waa kii dhex taagnaa.
Waa kuwii lahaa dad baynu isugu dhownay. Sheekadani hadmay timid. Waa aya fajida waxa loo walaaqayaa? Waa aya dadka dhagahala? Adeer, maxay ahaydaytay, garaadka iminka yimidna, Garaad Wiilwaal, waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah, waa nin ku suntan nabadda ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Cagjarna waa sidoo kale, waa nin Soomaaliya, waa nin xitaa reerkii isagu uu ka dhashay ee Ogaadeen ay ka xun yihiin siduu wax u maamulayo, oo ay leeyihiin waxay Soomaalinimadan dhulkan waa Ogaadeenye. Marka waxa weeyaan ha la joogo, cagaha dhulka ha la dhigo. Ninkaasi waa nin daacada. Garaad Wiilwaal waxa weeyaan ma aha nin Ogaadeena, waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah. Kilinka dhaqaale iyo maxay ahaydayta dhal isdhal iyo dhaqaale iyo deegaan intaba waynoogu jiraa. Waxa weeyaan cid inooga badan iyo cidaynu uga aaba yeelayno iyo cidaynu uga maxay ahaydaytay maanta inaga guryaha yaga inaynu gubno iyo inaynu colaad gallo ma jirto, ma dhacayso, mana laga dhaadhicinayo. Ciro in meel walba dagaal looga rogo, la yidhaahdo reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, iyadoo la doonayo in lugaha loo siibo oo sabaradaha uu ku taagan yahay loo siibo.
Waxaaba yidhaa, waxaa la yidhiba gurmad bay keeneenba Garxajis, habar Garxajisku, gaar ahaan Habar Yoonis ba gurmad noo keentay buu yidhaah.
Maya, waxa weeyaan waa faji la walaaqayo oo laleeyahay Garxajis baa soo gurmaday, Garxajis baa dagaalka ku jira. Waxaan oo dhan siday u dhacayaan waynu la soconnaa. Dadka la shaqaysta ina Biixi iyo Nuux Taani iyo Heego iyo iminka waxaan arkayay kii Arag Weerar iyo gruubkiyo, waxaan ku uri halkan mid yaroo Suldaanka dhahaan iyo reerkii Oromo diireed. Waxay iminka bilowday sheekadii ahayd maxay ahaydaytay Oromoy kaalaya. Ninkii Axmed Bashiir qolkiisaa la isugu tegey. Waxaan ku idhi afar islaamood oo laga soo dhigayo Garxajis iyo afar islaamood oo laga soo dhigayo Ogaadeen ayaa la yidhi isku mariya oo isku dagaala. Waxa la wado waanu la soconnaa adeer. Maxay ahaydaytay, lama seexdo, habeen iyo maalin waa la soo jeedaa, waa la ciraa lagu maqanyay. Arrimahan oo dhan waanu la soconnaa. Inagu Daarood dagaal kulama jiro, Soomaali kale dagaal kulama jiro. Cira waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu madax u yahay Daarood, wuxuu madax u yahay maxay ahaydaytay Soomaali kale oo dhanoo ka mida Somaliland. Markaa ma jirto dadkan walaalaha ee islaayey ee fidnadii ay dhigtay xukuumaddii ina Biixi waa laga daba tegayaa. Dadku waa walaalo, lama kala maarmo. Maxay ahaydaytay, Warsangeli waa dad Somalilandara, Dhulbahanta waa dad Somalilandara, waa walaalo. Wixii dhacay gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqayaa. Isagaa maxay ahaydaytay ku durduriyey, isagaa baabi'iyey, isagaa Dhulbahante maagay, isagaa wax walbaba sameeyey ina Biixi. Maanta markaa in fajidii walaaqay Muuse in Ciro dusha laga saaro oo ninkaa nabadeed ee maxay tahay mutacalimkaa ee aan askariga waalan ahayn ee waxaan ku idhi ah maxay ahaydaytay ninkaa Ilaahay iyo ummadiba ka nabad gashay, ma aha in Sheekh Isxaaq Durbaan la yidhaahdo iyo Oromo Booraan Direed la yidhaahdo in lagu wajalo. Ma doonayno. Ciro isagaa waddankan ka mas-uula. Waar haddaynu nahay beesha Garxajis, innagu kursigaas ninkaasi inagu kuma haysano, wuxuu madax u yahay ummaddaa Somaliland. Innaguna kilinkana waynu leenahay oo waa dhulkayagii, nabad baynu ku joogaynaa. Xaggaa kaleeto iyo Soomaali kale ee Somaliland dhexdeedana nabad baynu kula joogaynaa. Ragna walaalo wuxuu ku dhaama lawaa dagaalkan rag baa faraha soo geliyey, fajidan rag baa soo walaaqay, Somaliland rag baa burburiyey. Cira shaqo kuma laha. Marka in maanta isaga dusha loo saaro iyo hayaay kaca Somaliland, Isaaq ma aha. Somaliland ma aha Isaaq. Somaliland waa qaran, ma aha reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ma aha. Waxa weeyaan kuwa la jooga Isaaq iyo hayaay, adeer, Somaliland qarannimadeedaad ka soo horjeedaa. Mana doonaysid Somaliland in la ictiraafo, Somalilandna ma doonaysid. Isaguu ahaa Muuse ninkii soo istaagay ee yidhi Daarood awoowayaashood baan leyn jiray. Isaga miyaanu halkaa ka saarin maxay Warsangeni? Miyaanu halkaa isagu ka saarin Dhulbahante? Miyaanay ahayn Nuux Taani ninkii lahaa Warsangeni ha naga baxo? Miyaanu ahayn isaga? Marka waxa weeyaan Ciro Soomaali nin waxa weeye ay isugu mid tahay. Ee dowladda ee dowlad deegaanka waxaynu soo marnay Cabdi Iley. Cabdi Iley yuu leynayay? Wuxuu leynayay cid waliba oo Soomaaliya. Ogaadeen miyaanu ahayn hablahooda kuwa naasaha ka jiray, kuwa jeel Ogaadeenka u samaystay miyaanu ahayn? Wuxuu ahaa nin Tigree u shaqeeya.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Ma is leedahay Soomaaliduba Cabdi Maxamuud Cumar oo kale inuu u taliyo wacantayba?
Wallaahi haa oo bilaahi haa. Waxa weeye in la wanjalo oo naasaha laga wada gooyo oo la maxayde ma ahine. Iminka eeg ninkaa Mustafa Cagjar, cid uu dulmiyey ilaa iyo hadda isaga iyo Ciraba lama hayo.
Waa dad labadaa nin waaba isku dabeecadoo waaba isku dhaqanba. Anigu haddaan labadaa ninba istaadhigareeyey.
Oo marka waxaad leedahay Arab muu dulmiyey miyaa?
Yokaadi markaa.
Dhegayso inaadeer, anigu Arab waa niman
Iyo jaamacad oo Jaamac Dubad muu dulmiyey miyaa?
Ay Cabdi Maxamuud waa daa horta mud galnaa.
Jaamac Dubad.
May.
Dhegayso.
Jaamac Dubad muu dulmiyey?
Muudhiga gal, muudhiga gal. Jaamac Dubbad wax kama duwana ee nimanka reer Cabdille ee
Toolmo inaad in yar inaad markaa ii
Maya, aan dhammaysto, aan dhammaysto.
Dhamaystiraykaadina.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u shaqaynayay Tigree. Tigree ayaana doonayay waxa uu sameeyey. Ogaadeenna arxan umuu gelin. Jaamac Dubbadan aad la soo ordaysaan, Jaamac Dubbad anigaa ka soo jeeda. Wax allaale iyo wixii ka dhacayna waxay ahayd Tigree baa ka dambaysay iyo TPLF oo reer Ogaadeena oo inagu soo duulay oo ina laayay ma jirto. Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, dulanka ha la joojiyo. Waxa weeyaan Arab waa niman Soomaaliyeed, waa niman reer Sheekh Saxaaqa. Inagu badhaadhahoodaynu jecelnay, laakiin fajidan dad baa u dhiibay, dad baa wada, heegaa wada fajidan. Waxaa la doonayaa Ciro in dhaqaalihii soo xidhmo, in Wajaalo la xidho, in meel waliba ee isku socodkii deegaanadii, waxaan ku idhi ee maxay ahaydaytay ee Garxajis iyo waxaan ku idhi iyo Somaliland ay isu socon waayaan oo la kala xidho. Waxa la damacsan yahay, adeer, waanu la soconnaa, waanu soo jeednaa. Ma jirto wax dagaal la yidhaahdo oo aynu Soomaali kula jirro innagu abadanba. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa shaydaan kulama jiro inagu dagaal. Ninkaasi kursi wuu fuulay, isagay u taallaa siduu maxay eedeytay Khaatumo iyo Somaliland iyo waxaa Somaliland oo dhan siduu u heshiisiin lahaa Ciray u taallaa. Islaan yaroo halkan mindi la ordaysa iyo oday yaroo haya iyo Sheekh Saxaaq haya, adeer, tani ma aha. Kilinkana waxaa ka madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, soo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, xurmad leh.
Mustafa, Mustafa.
Halkanna waxaa ka madaxweyne ah xurmad leh ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa xurmadle ayaynu inagu ku daba faylaynaa. Wixii ay noo diraanna waanu qabanaynaa, wixii ka soo horjeestana waxa weeyaan xabsigaa loo taxaabayaa. Waayo waxa weeyaan edabdarradu iyo maxayda degdegku ma fiicna. Meeshan Ciraa loo danleeyey, Sheekh Isxaaq looma dan laha, reer kale Daarood looma dan laha. Ciraa loo socdaa, waanu la soconnaa fajida qolalka lagu kariyo, waxaynu la soconnaa tan sirdoonnada lagu kariyo, waxaynu la soconnaa tan Etoobiya lagu kariyo. Waxaa la doonayaa inuu maxay ahaydayta cidla soo istaago ninka la idhaahdo Ciro. Ma jirto ninkii ka hor yimaada ee ninka labadaa madaxweyne, dagaal baynoo dhexa. Garxajisna cid uga badan Liyu Boolis ma jirto. Runta kolkaynu isu sheegno, aniga walaalahay baa ku jira, waana ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Libaax, Libaax.
Yar ma qaataa? Meel baan taaganahay, waqtina ma haysta.
Ku soco inaade number.
Libaax, waayo.
One minute.
Dhamaystiraysa.
Walaalo, one minute. Ma ku socdaa?
Maxay ku soco.
Haa, maasha Allah. War heedhe, war intaanu wax arkayna dad miyir qaba ayaanu aragnay hadda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Tolmoon si fiican oo wanaagsan oo ma aragtay soomaalinimo leh oo dad hadda.
Telefoon baa soo galay, Sahra ay qaado.
Waa sida ay sheegaysa, waa sida ay sheegaysa gabadhaasi.